Waxaan arkayey adeecad halkan shalay aan arkaynay dadka ka soo duubtay Jabuuti. Adeecaddaana waxa laga lahaa reer City baan dee annagu kolka hore qabnay. Adeecaddaasi waxaan lahayn waa adeecad reer City ah oo dee City bay 80% oo dhallinyaro reer City ba iya inay leedahay aan moodaynay. Markii aan u kuurgallay, kolka hore xan baa jiraysay oo xan baa wax nagu soo gaargaari jireen, laakiin markii aan u kuurgallay waxaana noogu caddeeyeyba inay waxa weeye adeecaddan ay tahay adeecad nin iska lahaa. Adeecadduba adeecad dhallinyarta reer City yacna magacuyaalun bay ahaayeene. Adeecadda waxaana noo sheegay Jabuuti shalay kasoo duubaysay dadka waxa weeye ciidda ee dee City aan ka wada halgamaynay adeecadahayagiyo lase adeecaddayba, waxaabana noo sheegaba inay dhallinyarta reer City aan moodayna inay iyagu leeyihiin, ama reer Dirdhababa dhaho aan moodayna inay iyagu leeyihiin, iyaguba malaa la yidhi. Oo waxaaba iskalaa la yidhi ninka korneelka ama Maxamed Jaamac ayaa iska leh adeecaddaasaa la yidhi. Adeecaddaasi ninkaasaa iska leh, ninkaasaana qarash galeeya, ninkaasaana waxa weeyaan finanseeya, ninkaasaa wax alla waxay doonto ku bixiya baana yaa waxa weeyaan noo sheegay oona noo caddeeyey adeecaddaasi. Yacna waxaan sidaa u leenahay adeecaddaasi Maxamed Jaamac baa leh baana noo caddeeyey. Markaan nidhi war sidee bay u gashay oo iyadoo waxa weeyaan aan waxba ka baqaynin ama aan welwelhaynin, sidee bay dadka ciidda ay uga soo duubtay Jabuuti dhexdeeda? Ina adeecaddan adeecad City aan ka wada halgamaynay ahayde, ina annaguba kuwa yagiina nooma ogolaan oo dadkii noo soo duubay maalinkii waaba la xidhxidhay, see lagu ogolaaday yacna ay u duubtay? Waxaa la yidhi isagaaba u yeedhay, Maxamed Jaamac baa u yeedhay. Maxamed Jaamac waana waxa weeyaan arrinkaa iska wata, isagaaba iska lahaa. Ee waxan kale oo dhan waa magacuyaal, waxan kale oo dhan waa magacuyaal baa layidhi. Dee waxaan sidaa u leenahay annagu horta kama xumin. Maxamed Jaamacna waa nin Ciise ah, ha iska lahaada adeecadda, meeshay doonta ha uga hirgasho, meeshay doonta ha uga shaqayso, annagu kama xumin, waa nin Ciise ah. Laakiin bura ku hadlayana waan arkaya oo isku kala jawaabaya oo meel alla meel laga soo weeraray iyo cid alla cid soo weerartay iyo wax alla wax soo weeraray aanan la garanayn oo waxa weeyaan isku kala jawaabayana waan arkaynay. Dee waan kala garan weynay inay reer City soo weerarayaan iyo Somaliland inay soo weerarayso iyo lase qoomiyado kale inuu waxa weeyaan ay soo weerarayaan. Anagu waan fahmi waayey, bal ciddii iga fahmayso hadalkiisa yaa fahmi doonta. Waxaa kaloon arkayey Aadan Allaale oo isaguna horgal noqday. Ninkaasi halgamaa baa lagu ogaa. Waxaan anigu dadka u caddaynaya horgal buu noqday. Maalinkii dhoweyta u dambaysay Jabuuti uu lacag ka soo qaatay, hadalkayagii darteed buuna ku soo qaatay. Waa kii odayada waxa weeyaan halkaas odayada waa kii lacagtii isaguna siisiinayey. De anu waxaan lahaa waa nin halgamaa ah oo wax badan baan isaga ka oggolaaday. Waxaa kow ka ahayd Maxamed Aadan Bile. Maxamed Aadan Bile berigii ay isku dhaceen ee uu noo sheegay Aadan Alaale, uu yidhi ninkaasi lalama shaqayn karayo Maxamed Aadan Bile. Waa kaan anagu afka ka gallay, waa kaan runta u sheegnay, waa kaan ka soo duubnay Maxamed Aadan Bile. Maxamed Aadan Bile waa kaan ka soo duubnay, aan ku nidhi war maxaad waxa weeyaan arrimaha ay odayadu wadaan 13-ka guddiga maxaad ugu soo horjeesat? Waa kaan leh isagaba waa qabsan. De adiguna maanta Aadan Allaalow sidii oo kale aan kuu qabsanaynaa. Aadan Allaalow markii hore halgamaa baan ku moodayna, laakiin maanta inaad horgal tahay wixii aan halkan ka sheegnay aan nidhi maanta Ciise uu israacay dal iyo dibadba saddexda gees aan nidhi baad halkan adiguna ka beenaynaysay oo tidhi bas City keliya waxaa difaacaya waxa weyan dowlad deegaankaa tidhi. Waxaase wax lamidana waxa weyan kuuma qaadayno, adiguna inaad noo qaadi maaha, hadalladeedana inaad beenaysid maaha. Waxaan ku leenahay adiguna oday jiraa tahay, iska soco, howlahaaga wado, laakiin waxa weeyaan wixii aan nidhaahno waan beenaynayaada iska daa iyo annaga qarashkaad nagu soo qaadanaysid. Intaan baan adiguna ku leeyahay. Ha hawshuna ha socoto, cidba anigu kama xumi, hore ha loo socdo. Ciisena maanta waa israacay, horena ha loo socdo, meel fiican bayna wax marayaan. Waxaan leeyahay de sidaa ha la isku haysto.
Waxyaalo badan baa jiro oo waxa weeyaan Canfarta ay soo abaabulayso. Waxyaalo badanna waxa weeyaan labada dowlad deegaan isku mid baa laga dhigay, oo waxaa la yidhi labada dowlad deegaan wixii ka dhex dhacayo, waxa weeyaan Ethiopia Human Rightsku waxay sheegtay labada dowlad deegaan wixii ka dhex dhacayo labadaba waa loo eegi, waa la miisaami, waana la ogaani, wax badanna waa laga qaban doonaa baa la yidhi. Mooyaan ku dhowda gees inay ka rarnaan doonto in kale ma garanayno, laakiin kama hor dhacayno. Howluhu saasoo socdaan. Salaamullah, salaamu calaykum.